Duriyadii reer Sheekh Isxaaq, gobti dhaladka kuwii samada tegay, dayaxa tagay tagay, sahanka ku tagay.
Etoobiya ayaa ciidamadeeda militariga keentay xuduudka Buuhoodle si ay uga hortagaan in kooxaha argagixisada ah ee dagaalka Laascaanood qaybta ka ahi dalkeeda u gudbaan. Ciidamada federaalka Etoobiya ayaa halkaa la geeyey kadib markii kuwa Liyu booliiska ee kilinka shanaad ee Etoobiya oo halkaa ku sugnaa ay ka qayb qaateen dagaalka, islamarkaana iyagoo hayb ahaan ku socda ay dhinac saareen maleeshiyaadka ka amar qaadanaya garaadada Laascaanood ku shiray. Waxaa la sheegay in dhammaan ciidamadii Liyuuga laga qaaday xuduudka Buuhoodle kadib markii ay dagaalka la galeen ciidamada Somaliland, lagagana dilay askar ka badan 20, lagana qabtay ilaa 17 kale. Dowladda federaalka Etoobiya oo ka cadhootay sababta Liyuugu uga qayb galeen dagaalka Laascaanood ayaa markaa kadib gebi ahaanba xuduudka Buuhoodle soo dhoobtay ciidan militari ah, halka Liyuugu dib loogu celiyey deegaanadii markii hore laga soo qaaday. Warku waxau intaasi ku darayaa in dowladda Etoobiya indhaha ku hayso dagaalka Laascaanood si dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee colaadda Laascaanood qaybta ka ahi aanay uga tallaabin dhanka Etoobiya. Warku waxau intaasi ku darayaa in dowladda Etoobiya indhaha ku hayso dagaalka Laascaanood si dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee colaadda Laascaanood qaybta ka ahi aanay ugu tallaabin dhanka Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland oo wadaaga xuduud dheer ayaa leh iskaashi dhinaca ammaanka ah.